Waxaan isugu yeeray dadkan meesha isugu yimid oo madaxda ah oo noocyada badan kala leh inaan ku wareejiyo mucaawino afur ah oo loogu talagalay 700 oo qoys bisha Ramadaan inay ku afuraan, oo uu ii wakiisho ii soo dhiibay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Ilaahay isagana mahadi ha ka gaadho, waa uga mahad celinayaa isagana iyo annagoo dhan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo wax soo dhiibtana sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay oo rabaa hadda meesha inaan ku wareejiyo 700 oo qoys oo Xeraale, degmada Xeraale iyo deegaanada hoostaga oo dhan ka dhaxaysa, inaan ku wareejiyo guddigii degmada loo sameeyey oo hadda dhinacyadayda taagan. Guddigaas guddoomiyahoodan u dhiibahayaa. Raashinkaasina waa 700 oo qoys oo taallo hadda bakhaarka la yidhaahdo, shirkadda la yidhaahdo Albaraka Xeraale. Guddoomiye, iga guddoon.
Meeshan galabtay waxaan kula wareegaynaa haddaan nahay guddigii gurmadka abaaraha degmada Xeraale raashin deeq ah ama mucaawano midkii la yidhaahdaba oo afurin 700 oo qoys ah, oo raashinkaas uu soo dhiibo baxshay Liibaan Axmed Xasan oo uu usoo wakiishay Cabdikariin Xasan aan kala wareegnay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan warqaddii boonada la wareegnay, ciddiina lakugu raashinkaasna lakugu dhiibayna aan u doonanayno insha Allahu, dadkii mudnaana aan gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo. Dhammaan marka Liibaan iyo Cabdikariin iyo dhammaan waan u mahad celinayaa. Si khaasa Liibaan waxaan uga mahad celinayaa deeqda uu baxshay afurinta ah, ayadoo xilliga dadku abaaraysan yihiin haddana bil Ramadaan ku soo aaday afurina, ajriga iyo qiimaha ay leedahay waa la garanaya waxay ku kacayso. Waxaan leenahay isagana khayr badan Allah ku siiyo.
Waxaan halkan uga qayb galay wareejinta afur ama deeq 700 oo qoys oo uu bixiyey musharax Liibaan Axmed Xasan, kuna wareejiyey guddiga abaaraha degmada Xeraale. Awalan Ilaahay baa mahad leh, labaadna waxaan leenahay Liibaan waa mahadsan tahay. Sidii ikhyaarta iyo waxgaradkuba yidhaahdeen, waxaaga Allaha kuu barakeeyo insha Allah. Xilli loo baahan yahay iyo baahi ka badan xilli ay jirto iyo xilligii hadde Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rado iyo janno u ballan qaadeen qofkii qof saa'ima afuriya ayaad waxaaga la baxday. Waxaa naftaada, naftayada iyo inta kula midka ugu baaqaynaa sidoo kale baaq dheer oo adag oo firfircooni iyo dhiiranaan iyo qayladhaan iyo waxtarba leh ugu xoojinaya dowladda Galmudug, midda federaalka ah, jaaliyadda degmadan iyo dhammaan ummadda muxsiniinta ah. Waxaa dadka ku kulmay abaar, dad iyo dunyaba ay dhibaataysan yihiin, wax baaba'ay iyo wax rafaadsan ay yihiin, bil Ramadaan iyo duruuf dhaqaale la'aan oo bandow ah oo dalkao dhan sintay. Saas liajligeed waxaa la marahayaa xilli sadaqadu ay aada u fadli badan tahay. Mar walbana waa tii diinka Ilaahay ah, tasadaquu walow bishaqi tamrati, timir jeexeed ba Allaha ka dhiga wax lala baxo. Sidoo kale Ramadaanka afurka la booriyey baa la joogaa. Marka cid kasta waxaan leenahay intii wax haysata, Liibaan waa mahadsan yahay, ha lagu daydo. Wax ka badan iyo wax ka yar qofba wixii awoodaha la baxo.
Galabtay waxaana soo gaaray deeq raashina oo 700 oo reer qoys afurkooda oo uu la baxay Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne Galmudug, oo u soo wakiishay Sheekh Cabdikariin Xasan Aadan. Deeqdaas wuxuu soo gaarsiiyey guddigii abaaraha oo halkan galabta ku sugan iyo mas-uuliyiin kale oo halkan joogto, odayaal iyo culummo intaba iskugu jirta iyo siyaasiyiin. Waxaan leenahay raashinkaas waa la wareegnay, Sheekh Cabdikariin waana soo gaarsiiyey, waa guddoonnay. 700 oo reer afurkood buu ka kooban yahay. Gacantaan ku haynaa boonadii, meesha uu yaalna waa naloo sheegay, waana kala wareegnay. Musharaxa waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo, muraadkaad leedahay ku hel. Waxaan kaloo ugu daraynaa dhibaatadii iyo abaartii iyo mushkiladdii way sii jirtaa. Intaas wax badan bay ka qaban doontaa, laakiin mar kastaba waxay u baahan tahay sii wadis iyo dadaal.
Asaga iyo ciddii kasta oo Ilaahay wax siiyey ama abaarta iyo dhibaatada ka daqnanaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaas mar walba xaaladda abaaraho deegaamadan ka jirta la socdaan.
Waxaan mahad celinaynaa musharax Liibaan Axmed Xasan oo deeqdan soo gaarsiiyey degmadan Xeraale dadka ku nool oo baahan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay waxaagaa ku barakeeyo. Waxa la bixiya ayaa waxgalee, waxa la haystaa waxay yihiin ma lahan. Wixii la bixiyaa waxa weeye kayd qofka u yaalla aakhiro. Ilaahay kayd ha kaaga dhigo, wax ka khayr badanna ha kugu bedelo. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaynaa. Mana ahan markii u horreysay oo uu dad ka mida dadkan deegaankan uu wax ku bixiya arrimo kuwooda ah. Musharax, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo dadka degmadan ka soo jeeda oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh. Waxa weeye dadku mar unbay laga yaabaa inay kuu baahdaan, laakiin mar kasta ma baahna. Maanta xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Dadka iyo dunyadii ay haysteen, dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadka kaleba, kulligood waa liitaan. Waxaan leenahay qofkii Ilaahay wax siiyey oo wax heli kara, waxba yuusan yaraysan. Sadaqada lama yaraysto. Wixii uu heli karo guddigaas ha ku soo wareejiyo. Musharaxa laftiisana waana u mahad celinay, kumana dhammaano xaaladdu intaan. Waxaan leenahay ku sii dar haddii Ilaahay yidhaahdo.